Jabuutina waxaad moodaa dhowr iyo 30-kaa sannadood inuu Cumar Geele ka shaqaynayay hadimada Somaliland oo awgeedeenoo saddex wasiir oo dhaqanka ah Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti ayaa meesha isugu tegey. Ninka moodaya in la isku hayo buug iyo xafladna, arrinku waa ka wen yahay. Saylac waa Somaliland. Ninkii meel kale la doonayay, cid kale la doonayana noqon mayso. Saylac waa Somaliland baan leeyahay. Qolada Saylac waxaan leeyahay, qolada Ciise waxaan leeyahay, Ciise waa reer Somaliland, laakiin foosadan Etoobiya laga soo riixayo Dirdhaba ma ogolin. Madaxweynuhu waa bashar ina la mida talooyinka ummadda ka dhegaysanaya. Marka marar baa dhici karta war aadan haynba inaad gadaal ka hesho de oo dib aad ka hesho. Waxaad mooddaa ummaddii Somaliland ahayd markay dhacda dhacday, waa dhacdooyinku way dhacayaan, biriyay dhacayaan, saa dambay dhacayaan. Madaxweynuhu wuxuu asiibaya, wuxuu aanu asiibinba waa jiraan. Horjoogaha Soomaaliya halkan fariin ugu dirayaa. Somaliland waxaa wax ka badan bay soo martay, waxay u noqonaysaana ma jirto, waxayna cid waxna yeeli kartaana ma jirto. Calankan tawxiid baa ku yaalla, Ilaah baa ilaalinaya. Annana iyo annaguna diyaar baanu nahay inaan difaaca qaranka aanu midowno, annaga dhallinyaradeeduba. Bismillaah. Waxaan marka hore tacsi tiiraayin leh u dirayaa dhallinyaradii ku dhimatay Boorame ayaan tacsi tiiraanyin u dirayaa. Waxaan kaloo leeyahay intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa haddaan dhaafo, waxaan doonayaa xoogaa yar inaan yara iftiimiyo. Foosto la soo riixay bay ahayd oo Jabuuti soo riixday. Jabuutina waxaad mooddaa dhowr iyo 30-kaa sannadood inuu Cumar Geele ka shaqaynayay hadimada Somaliland oo awgeedeenoo saddex wasiir oo dhaqanka ah Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti ayaa meesha isugu tegey. Ninka moodaya in la isku hayo buug iyo xafladna, arrinku waa ka wen yahay. Arrinkan meesha ka socday, foosto la soo riixayo, maab baa la socday. Maabkaasu Etoobiya ka soo bilaabmaya, Jabuuti soo maraya, Somaliland buu imanaya. Maabka ilaa Gabiley ilaa Bullaxaar ayuu gelayaa oo sheeganayaan. Maabku waa maab furan aan kala qaybsanayn. Markaa maabkaasi intaasoo dhan buu marayaa. Waxaan leeyahay Saylac waa Somaliland. Ninkii meel kale la doonayay, cid kale la doonayana noqon mayso. Saylac waa Somaliland baan leeyahay. Qolada Saylac waxaan leeyahay, qolada Ciise waxaan leeyahay, Ciise waa reer Somaliland, laakiin foosadan Etoobiya laga soo riixayo Dirdhaba ma ogolin. Waxaan leeyahay meeshana iyo taariikhdeedana waa la hayaa, waa la og yahay, ilaa Cismaaniyiintii taariikhdeeda waa la hayaa. Waxaan leeyahay arrinkani wax ka soconayaa ma jiro. Dadkeennan iska hadlayana waxaan leeyahay hamoodina arrinka bug yar iyo xaflad yar, waa arrin ka weyn. Gabay baa wuxuu odhan jiray, baadida nin baa kula daydaya danla kaa badan. Aan haddana jeclay inaad hesho daayna abidka, dadkuna idin moodi aan wax ka dahsoonayn, dadkuna idin moodi duul walaalo aan wax u dahsoonayn. Marka waxaan leeyahay arrinkaa dhammaan ahaantoodba, ama reer Awdal ha haato ama reer Borama haato ama reer haddaanu Somaliland nahay, waa inaynu meel iska hortaagnaa. Arrinku buug maaha, xaflad maaha, waa arrin ka weyn. Waa arrin dhulka Somaliland lagu sheeganayo, waa arrin ummadda lagu kala qaybinayo, waa Duulaan qaawan oo dalka lagu soo qaadan leeyahay waa duulaan aan cidna u adkaysan karayn, waa duulaan aanan yeelayn, waa duulaan aanan raalli ka ahayn. Waxaan leeyahay meel uga soo jeesta. Waxaan kaloo maraya aan fariin u dirayaa tujaarta, dhakhaatiirta caafimaadka, dhammaan ahaantoodba waa inay ka qayb galaan isgarabtaagga iyo mucaawimada dhallinyarada ku dhaawacantay Boorame iyo dadka Boorame. Waa inay isgarab taagaa oo reer Awdal maanta wix allaala waxaynu tari karayna aynu tarnaa. Waxaan kaloo arkayey madaxweynaha oo aad iyo aad isna arrinkaa lagu dhaleeceeyey. Madaxweynuhu waa bashar ibni aadana oo inala mid ah. Washaawirhum fil amrin baa Ilaahay ku yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuuse yidhi nimanka madaxiya waaweyntii Quraysh haddii aad midhaa ka dhegaysato ood iyaga islaamka wax badan bay hadday kusoo islaamaan wax badan bay tari lahaayeen. Deedna Ilaah baa ku canaantay, wuxuu yidhi cabasa watawalla an jaahu lacma. Marka rasuulka Ilaahay ayaa Ilaahay Qur-aanka soo canaananayay. Madaxweynuhu waa bashar ina la mid ah, talooyinka ummadda ka dhegaysanaya. Marka marar baa dhici karta war aadan haynba inaad gadaal ka hesho de oo dib aad ka hesho. Waxaad mooddaa ummaddii Somaliland ahayd markay dhacda dhacday, waa dhacdooyinku way dhacayaan, biriyay dhacayaan, saa dambay dhacayaan. Madaxweynuhu wuxuu asiibaya wuxuu aanu asiibinba waa jiraan, laakiin waxaan leeyahay war arrinkani arrin madaxweynahaba ka gun shisheeyey oo duulaanu ahaye oo Somaliland lagu soo wada qaaday, war dhinaca ka wada aynu dhinaca ka wada sida taagno. Reer Awdalna Somaliland wax badan bay gashadeen. Waa dadkii nabadgelyada salka u ahaa, waa ninkii dadkii Somalilandnimada salka u ahaa. Marka waxaan leeyahay dhinac Cumar Geelaya wuxuu ka wado dalkana indhaha iyagu waa qabanayaan, waanan arkaynaa, waanan u jeednaa. Colaaddu wado dhowr iyo soddonkaa sannadoodna waan u jeednaa. Waxaan leeyahay in Cumar Geelle aakhiradaada u tiro oo ka daa ummadda qaska iyo wareerka iyo waxaanad waddo. Soomaaliyana halkan fariin uga dirayaa, horjoogaha Soomaaliya halkan fariin uga dirayaa. Somaliland waxaa wax ka badan bay soo martay, waxay u noqonaysaana ma jirto, waxayna cid waxna yeeli kartaana ma jirto. Calankan tawxiid baa ku yaalla, Ilaah baa ilaalinaya. Annana iyo annaguna diyaar baanu nahay inaan difaaca qaranka aanu midowno, annaga dhallinyaradeeduba. Waxaan leeyahay waar Somaliland intii ictiraafkaaya waxaa la maqlay meel walba waa laga soo duulay. Ha isku jeedina, ha isku jeesanina idinku oo gorada madaxaa gelina. Ninka maanta iyadoo ay halkaa marayso wax kale ka hadlaanaa waa ninaan Somaliland u jeedin. Waxaan leeyahay difaaca dalka loo diyaargaroobo, ha loo midoobo, ha lasu soo kaashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.